Magaceedu waa Caaisha Maxamed. Waxa ay ka soo hayaameen iyadii qoyskeeda dagaalada iyo colaadaha ka jira dalka Suuriya, halkaas oo malaayiin ka soo jeeda Suuriya ay u kala firxadeen daafaha caalamka. Boqolaal qoys oo ka mid ah waxay u soo carareen Soomaaliya, kuwaas oo ku nool daruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah. Intooda badan waa kuwa dawarsada ama tuugsada, waxaana waddooyinka magaalada Muqdisho ku arkaysaa dumar iyo carruur fara badan oo Suuriyaan ah, kuwaas oo taagan waddooyinka, goobaha ganacsiga, masaajidda iyo meelaha kale oo ay bulshada ku badan tahay. Balse Caaisho oo ku jirta da'da qaangaarka aadna u yar waa ay ka duwan tahay Suuriyaanka kale ee ku nool magaalada Muqdisho. Nolosha qoyskeeda oo ka kooban ku dhawaad 10 ruux oo ay ka mid yihiin hooyadeed, walaalaheed oo aad u yaryar, habaryarteed iyo qaar kale oo ka mid ah faamilkeeda ayaa dhabarka u ridatay, halka aabbaheedna uu ku maqan yahay gudaha dalka Suuriya oo ay kaga soo carareen dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Caaisho oo dhiiranaan iyo karti badan ay ka muuqato, markii aad la sheekaysato waxaad ka dareemaysaa furfurnaan, akhlaaq, dabci iyo dhaqan wanaagsan. Maalin walba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay u soo shaqo tagtaa. Catarka la isku carfiyo ayay ku wareejisaa waddooyinka caasimadda, waxayna ka maaraysaa nolosha qoyskeeda oo ay il dhaqaale u tahay. Si kadiis ah ayaan kula kulannay bartamaha magaalada Muqdisho, waxaana weydiinay ugu horreyn xaaladda nolosheeda, waxayna tidhi:
السلام عليكم ورحمة الله، أنا أختكم من سوريا.
Magacaygu waa Caaisha, waxaan ahay walaashiin oo ka timid dalka Suuriya. Halkan oo ah Soomaaliya, danta ayaana keentay. Waxaan ka soo cararnay colaadaha ka jira dalkeena.
والله يا أخي من سنة ونص أنا أبي.
Hal sano iyo bar ayaan joognaa magaalada Muqdisho.
وأنا وأخواتي الصغار وخالتي وأمي.
Waxaan ka koobanahay aniga iyo walaalahay oo ah kuwo yaryar.
وأمي تحتاج كمان العملية وما في معانا أي شيء.
Hooyaday oo xanuunsan una baahan qaliin in lagu sameeyo, sidoo kale habaryarta iyo qaar kale oo qoyskeena ka mid ah. Aabbahay ma joogo oo Suuriya ayuu jiraa.
Caaisha oo wejigeeda uu ka muuqday daal fara badan iyo haraad, maadaama 24 saac degmooyinka gobolka Banaadir ay ka baadigoobto cid ka iibsato catarka, halka ay ka keento, qiimaha ay ku soo qaado iyo maalintii faa'iidada ay ka hesho ugu badnaan.
آخذهم من بكارة أشتريهم
Waxaan ka soo iibsadaa suuqa Bakaaraha catarkan, balse aniga ayaa sameeya. Habeenkii ayaan ka shaqeeyaa oo dhalooyin ayaan ku cabiraa, maadaama aan dhalo weyn uga soo qaato suuqa. Markii aan ka imaado magaalka ayaan u fadhiistaa anoo daalan. Runtii waa shaqo adag.
يعني ما أطلع منه غير 10 دولار، 5 دولار.
Maalintii waxaan ka helaa $10 ilaa $15, balse maciishadu waa mid qaali ah. Xaaladda qoyskeenana waa mid aad u adag, waayo ma helna cid kale oo na kaabaysa.
Sida caadiga iska ah, markii aad ku cusub tahay dal aan kaaga ahayn, waxaad la kulmaysaa caqabado kala duwan. Markii aad tahay qof doonayo in uu ka iibiyo badeeco dad iyo dal uusan aqoon luuqadiisa, iyaguna aysan fahmi karin, dhibkeeda ayay leedahay. Haddaba Caaisho ayaa sharaxaysa dhibaatooyinka maalin walba oo ay la kulanto xilliga ay catarka wareejinayso.
ما الصومال ما يتكلمون عربي بس أي شيء.
Caqabadaha aan la kulanno waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuma hadlaan luqadda Carabiga. Middaa waa dhibaato taagan mar walbo aan rabo inaan wax ka iibsado nafteyda. Waxaan uga mahadceliyaa inaan xoogsado af Soomaaliga oo aan ku hadlo si dadku ii fahmaan.
أجبر نفسي عشان يتكلم صومالي أنا.
Waayo qof aanan ku fahmayn waxba kama iibsan kartid. Xitaa qiimaha ma fahmayaan qaarkood. Dadkay fahma waa kuwa aad u yar. Carabiga ayay xoogsadaan sidaan anigaba Soomaaliga ugu xoogsado. Kuwaas oo kale xoogaa waan isfahmi karnaa.
Intii aan wadnay diyaarinta sheekadan, Caayisho ayaan ka codsaday in afka Soomaaliga ay igula hadasho si daawadayaasha HBN TV u arkaan gabadhan yar ee muddada kooban joogta Soomaaliya sida ay ku tahay luuqadda Soomaaliga.
Soomaali fiican waaye, khayr Allah siiyo. Soomaali wax badan fiican, ani waa jecel Soomaali, wallahi billahi tallahi. Ani wax badan waa jecel walaalo muslim, alxamdulilah, maasha Allah. Soomaali fiican. Abo Suuriya waa jooga, laakiin ma taqaanid aabo xagee jooga.
Hooyo iyo habaryar iyo eedo waay.
Haa, xaafad waa jooga anta.
Xaafadda degantiin?
Jid Mariixaan.
Inkastoo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay iska badan yihiin markaad ku nooshahay dal shisheeye, Caaisho ayaan weydiiyey fariinta ay u dirayso dadweynaha ku xidhan telefishinka HBN.
Waxayna tiri iyadoo murugaysan:
والله إني بحاجة، أريد أرجع إلى سوريا، والله العظيم أمي تحتاج العملية.
Waxaan rabnaa inaan u laabano dalkeenii Suuriya, waayo hooyaday ayaa xanuunsan oo qaliin u baahan. Xitaa haddii aan laaban lahayn, ma awoodno inaan iska bixinno tigidhka diyaaradda.
تك الطيارة وأريد أرجع أنا على بلادي والله العظيم.
Halkan waan ku dhibanahay, Alla ayaan qabnaa, balse in la caawiyo waa u baahannahay. Hooyaday muddo way iga xanuunsaneyd.
والله ما أرجع إلى المغرب إلى البيت عشان أجيب حق طعام لأخواتي، وأريدكم تساعدوني لوجه الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم والمؤمن أخو المؤمن.
Arrinta xanuunka leh oo aad ii danqisay waxa ay ahayd maalin kadib markii aan sheekadan ka soo duubay ayay soo wacday iyadoo oynayso xilli aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, waxayna ii sheegtay inay geeri kadisa ay ku timid habaryarteed oo bukaan socod ahayd kuna dhimatay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Caaisho asaageed waa kuwo waxbarto oo aysan saarnayn mas-uuliyad qoys dhan, waxayna dusha saaratay noloshooda kuwaas oo ku sugan dal shisheeye. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah oo ii sheegtay inay aad u jeceshahay dhaqanka Soomaaliya, diin ahaan iyo macaamiil ahaanba, waxayna hawada u marisay ducadan maadaama dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dhan walba leh. Caaishana ay markhaati ka tahay maadaama ay ku nooshahay magaalada Muqdisho oo inta badan ay ka dhacaan dhibaatooyin kala duwan.
إلهي كبركة نورك إلى سالو صومالي إلهي وأولادك إلهي حريصة waxaa jecesh khayr Allah ku siiyo. Soomaali fiican waaye. Ilaahay ku barake nuurko ilaa saalo. الله رب العرش العظيم أن يحفظكم ويسر بأمركم يا أخوان ساعد.
Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, Muqdisho.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.